Doorasho qof iyo cod haddaad qabanayso, maxaad u jajuubaysaa maamulada? Maxaad ayagu ugu diidaysaa inay doorashooyinkooda qabsadaan? Suuqaas haddaad maraysa maanta, cid ku dhehaysa ra-iisul wasaare musuq maasuq ku jira ama dhulka ganacsi ku jira ma jirto. Wixii oo dhan waxay ku dhammaanayaan khasnad madaxweynaha u dhex taalla. Madaxweynaha guddi qaban karay xirfadeedana lahaa, hadduu haysan lahaana maanta mushkilado badan oo doorashadan qof iyo cod ka haysta kama qabsadeen.
Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa telefishinka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasim ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ahaa agaasimihii warfaafinta Villa Soomaaliya, haddana wax badan kala socda xaaladda guud ee dalka. Stuudiyaha ayuu maanta nagu soo booqday. Marka hore waxaan rabaa, Cabdinuur, inaan kugu soo dhaweeyo stuudiyaha RTN Muqdisho uu ku leeyahay.
Waa dhawahay, aad umahadsantahay.
Dowladda hadda jirta ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ayaa u buuxsantay. 3 sano kadib maxaad ku tilmaami lahayd xaaladda dalka?
Horta waxaanad aad umahadsantahay inaad igu martigeliso stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka RTN. 3 sana laga joogaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada waddanka la wareegay. Mucaaradka haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay wax fara badan oo ka xumaaday inay iftiimiyaan. Muxaafadka haddii la weydiiyana, waxaa laga yaabaa wax fara badan oo u hagaagay inay sheegaan. Laakiin markii indho caafimaad qaba lagu eego, runtii madaxweynaha intuu xafiiska joogay waxqabad muuqda meelo uu ka qabtaa jirta. Soomaaliya waxaa la dhammaystiray 10 sano ka badan process soo socda oo qor isku dhiib ahaa oo deyn cafinta la xiriiray. Waxaa lagu guuleystay cunaqabataynta in la maareeyo, inkastoo cunaqabataynta markii la qaaday kadib hanaanka dowladdu u maareysay ka faa'iidaysiga cunaqabatayntii la qaaday ay wax ka soo noqdeen. Maanta fadliga Ilaahay, yacni 1974-tii noogu dambeysay inaan golaha amniga, golaha ammaanka Qaramada Midoobay galno, inay markasta Soomaaliya ku jirto oo ay mar kale soo gasho. Runtii fadligeeda dowladdii horaa soo bilowday, laakiin dowladdaana dhamaystirkii laga rabay.
ayaa dhamaystirtay
Runtii shaqadaa way ka qabatay. Marka waxaad moodaa meelaha markii la fiiriyo oo madaxweynuhu laftiisa mar uu baarlamaanka la hadlayo ka sheegaba, war wixii dibadda nooga xidhnaa waa noo suuragalay, laakiin wixii Soomaali dhexdeeda yaalay ayaa maqan. Laakiin markii la fiiriyo siyaasadda arrimaha gudaha, madaxweynaha suu ku maareeyey Soomaali heshiisa ayuu ku soo galay kursiga. Ololihii Soomaali heshiisa hadda waxaa muuqata hal shay oo faa'iide ah keliya inuu madaxweynaha ka hayo. Shaygaasna waa in uu helay ra-iisul wasaare la kala shaqeeya ajandaha loo doortay, waayo waddankan mushkiladay ku ahayd in mar kasto lagdan ka dhexeeya xafiisyada dalka ugu sarreeya inay dowladnimadii runtii dhinac u tuurto oo culays badan u geysato.
kulolamaan
Marka waxaa run ka ah oo keliya in maanta uu haysto ra-iisul wasaare daacad u ah oo la shaqeynayo oo ajandihiisa kula shaqeynayo.
3 sano oo la shaqeynaya.
Laakiin waxa kale wax Soomaali heshiisa oo jirta ma jirto. Dalku waa sii kala fogaanayaa, mucaaradku waa runtii dhawaqooda iyo qayladooda maalmahan telefishinada waa kala soconnay. Maamul goboleedyada labaa ka maqan, saddexda la joogtana xaqiiqatan cabsi iyo danay kula joogaan mooyaane. Sheekadan ah xisbiga weyn iyo waxbaan samaysanay iyo waa ila socdaanta lafteedu waa tijaabo hore loo soo arkay. Annaguba ayagoo nala joogo oo nala socda ayaa qaarkood naga socdeen. Marka waa iska sunno caadi ah in madaxweyne dowlad goboleed oo la yiri waqtigaa lagu dheeraynaya inuu iskala sii joogo waa ku khasban yahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay madaxweynuhu xiriirka Soomaali heshiis ah laga rabay isku haynta dalka cidna kuma jirto, faraqiisa kuma.
Waxaa soo hadal qaaday haddii mucaaradka la weydiin lahaa maanta maxay sheegi lahaayeen?
Maanta waxay sheegi lahaayeen madaxweynuhu inuu ku tuntay hay-adihii dastuuriga ahaa ee lagu soo daalay ee waqtiga lagu soo bixiyey. Markuu xukunka yimid wuxuu kala diray guddi doorasho oo 10 sano ku dhowaad maalgashi ah u galay, tababaro ah u galay, shaqo barasho ay gashay, oo runtii guddi qaban karay xirfadeedana lahaa. Hadduu haysan lahaana maanta mushkilado badan oo doorashadan qof cod ka haysta kama qabsadeen. Marka madaxweynuhu wuxuu ku talax tegey guddigii teeramkii hore uu asaga magacaabay ee madaxweynihii ku xigay uu yiri war guddigan si ay u noqdaan guddi wax qaban kara ha la sii hayo, ayuu horta isagii kala diray. Guddigii musuq maasuq la dagaalanka ayuu kala diray, guddiga adeega garsoorka oo wax laga bilaabuu kala diray. Yacni dastuurkiibuu afar cutub ka goostay oo uu hadda jeebka ku wataa. Marka waxaa muuqata yacni dhaliilo fara badan oo laga rabay madaxweynuhu dowladnimada wixii lagu soo daraa inuu wax kusii daro, oo waxaa jirta dib u celiyey oo teeramkiisa hore uu ku celiyey. Markaan arrimaha amniga fiirinayno, madaxweynuhu 2022-kii intii dambe uu madaxweynaha ka ahaa dalka, 2023-kii shaqo fiicana laga qabtay dagaalka Al-Shabaab.
Culays badanaa la saaray, akawnadoodaa la xiray, dhaqaalahoodaa lala dagaalamay, ilaa 500 kilomitr baa magaaladan laga saaray ee dhul u jira, ilaa Xaradheere iyo yani Galguduud iyo waxaa isu furmay iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Laakiin waxaad moodaa sababa la xiriira kala furfuranka iyo isdiidooyinka ka taagan siyaasadda oo aasaas u ah amniga inay keentay inay wixii dib u kala furtaan oo nimankii ay inkaarta qabeen meel walba kusoo noqdaan.
Ayaa soo dhowaan waa tii lasoo shaacbixiyey xisbi weyn oo madaxweynaha musharaxna uu yahay, isagana guddoomiye uu ka yahay. Xisbigaas waxaa ku jira xubno maamul goboleedyada qaarkood, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo saaxada muddo dheer ka maqnaa. Maxaa is leedahay xisbigan cusub xilligan way kusoo beegaysaa? Maxaase keenaya in maamul goboleed xisbiga ay ku jiraan?
Horta walaalow, intaadan dheriga dab saarin oo aadan wixii aad karin lahayd aadan ku shubin, waa inaad horta wixii suuqa tagtaa ood soo iibsataa, oo wixii ingredients ama wixii lagu qurxin lahaa cuntadaasna aad soo gadataa. Madaxweynuhu wuxuu digsi maran ayuu dab saartay, wuxuuna ku saartay doorasho qof iyo codan qabanaa uu yiri. Guddigii kala diray horta shaqada qaban lahaa. Guddi kale inuu magacaabana 2 sano iyo baray ka qaadatay. 2 sano iyo bar shaqo horta u kaydsami lahayd oo xooggiisa u dhaqaalaysan lahaa isagaa iska burburiyey. Laba, doorasho qof iyo cod haddaad qabanayso, maxaad u jajuubaysaa maamulada? Maxaad ayagu ugu diidaysaa inay doorashooyinkooda qabsadaan? Maxaad uga hirgelin weyday magaaladan Muqdisho oo aad tiri bisha Juun 2023 baan doorasho ka qabanayaa? Maxay ilaa maanta doorasho la'aan u eg tahay? Marka waxaad moodaa, fiiri, ficilada madaxweynaha ee la xiriira doorashooyinka waa kuwo u muuqda seen waqti ku dheeraystaa, seen ku sii joogaa, seen ku bulaalaa, see maxay ahayday anigu un aan wax kasta u noqdaa.
Diiwaangelintaa ka socota laakiin caasimadda.
Madaxweynuhu ganacsade ma noqon karo oo madaxweyne ma ahaan karo oo maxay ahayd statesman ma noqon karo hadduu ganacsigii ku jiro oo siyaasaddii ku jiro oo wax walba asagii ku jiro oo dhulalkii iyo xaraashkii magaalada ka socday isagii u dalaalayo oo isagii loogu tagaayo. Yani waa wax cad. Annagu hadda ma hayno, fiiri, ra'iisul wasaara yaa ka hoos shaqeeya suuqaas. Haddaad maraysa maanta, cid ku dhehaysa ra'iisul wasaara musuq maasuq ku jira ama dhulka ganacsi ku jira ma jirto. Ra'iisul wasaarihii baa jaadka shirka ku ah, meel laga leeyahay ma leh. Wixii oo dhan waxay ku dhammaanayaan khasnad madaxweynaha u dhex taalla madaxweynaha. Marka madaxweynaha waxaa la rabay, haddii dowladnimo casri ah la rabay in la xoojiyo, inuu mu'asasaadkii waxaan ka shaqayn lahaa xoojiyo, oo ay ka mid tahay tii musuq maasuqa la dagaalamaysay. Waxay ahayd guddiga iibka qaranka inuu dhiso, waxay ahayd dhulkan in la xayeysiiyo oo wargeysyada lagu soo qoro, waxay ahayd in aniga adiga aan u tartami karno, waxay ahayd wax furan oo dadka u furan inay noqoto. Laakiin hadda waxaa muuqata afar iyo shan saaxiibadiis inuu dhul soo sahansada, dhulkaa markaad keentaana soo beeciya, waxaana xafiiska igu keena, waxaana idinka qaata. Waxaana dowladnimo ma aha.
Arrinta dhulalka, arrinta dhulalka maxaa xilligan kusoo beegaya inay xargaha furtaano? Maxaa keenaya is leedahay?
Dee madaxweynuhu asaga yar waxbaa qabyo iga ah. Marka qabyooyinkii uu taaramkii hore ka tegay uu dhulka ka mid yahay, waayo yacni kasoo bilow airportka agtiisa dhulka ku yaalla kalluunka ilaa magaalada bannaankeeda in si saf mar ah dhul loo xaraasho oo ay noqoto shaqo joogto ah oo lacagihii warfeeri
Dhulalkaas laakiin kuwii dowladda kuwii dowladda soo ka
feer ganacsi xooggan oo dhulalaa magaaladan ka jiray oo yacni waxbaa kala socday oo lacaguhu waa wareegayeen oo dadku wax waa kala gadanayeen. Xitaa dadkii baayac mushtarka ah ee dhulka ka ganacsan jiray iyo kuwa guryaha dhisi jiray, wixii oo dhan way la fadhidaa. Waadna ka dareemaysaa magaalada Muqdisho hadda in wax un cabursan yihiin oo xitaa dhaqaalihii waddanka uu jeebab gooni ah keliya ku dhacay. Marka waana waxaan dhaqaalihii u roonayn. Dowladdu waxaa la rabaa xitaa dhaqaalaha hadduu liica inay kabto, hadday shaqa la'aan jirto inay shaqo abuur samayso, haddii dhaqaaluhu meel ka cufan yahay. Dhaqaaluhu mararka qaar wuxuu ku bulaalaa rajo, dadkii rajadaa laga qaadayaa, ciidankii furmaha ku jiray maxay ahayday hooyooyinkood iyo carruurtooda la barakicinayaa, dadkii muxuu ahaa meytida ahaa. Waxaan kula kulmay airport nin u soo ordaya Xamar oo leh qabrigii hooyaday ayaa la faagayaa, mana xasuusto, mana heli karnaba meeluu ahaa qabrigeedii hadda. Yacni bal qiyaas qof u soo safraaya, yacni North America ka imaanaya, si uu qabri hooyadiisa uusan aqoonin ugu dulbaroorto. Marka waxaa muuqata runtii hufnaanta dowladdu in lagu kasbaday ahayd in shacabka la kasbado oo kalsooni la tuso oo musuq maasuq la dagaalan la tuso oo shaqo fiican laga qabta. Laakiin dowladdii inay isu muujinayso, shacabka ugu muujinayso, waan idinka xoog badan nahay, waan idinka saaraynaa, waan idin barakicinaynaa.
Intaad xukunka joogteen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Waxaa jirtay dhankiin dhaliilo xoogan oo hadda mid aad jeedinaysaan lidin jeedinayo oo ah dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay isku dayeysay in muddada ay kororsato. Waa tii baarlamaanka qaylo badan ka timid, waa tii magaalada Muqdisho xataa xabad ay ka dhacday. Sanad ayaa hadda dowladdan ka harsan, isla waddadiin ma la dhihi karaa dowladdan way martay?
Horta aniga taas waxaan ka qabaa dood fara badan, sababtoo ah rikoorkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee 2017-ka ilaa 2022-ka uu madaxtooyada joogay, dadkii ugu dhawaayo la shaqeynayaan ahaa. Meel uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo ku kororsaday ma jirin. Madaxweynuhu doorashadii qof iyo cod ee la rabay 18 bilood markuu waddanka jooga horta lagu heshiiyey Baydhabo 6dii Juun 2018, waddanka sharci doorasho lahaa, heshiis baana lagu ahaa. Laakiin isbedello maamuladu ku yimid waxay keentay inuu nin walba reefis qaato, oo kuwii xitaa dowladdu ay geysay maamulada inay kusoo giirtaan oo dhahaan maya, kaalama shaqaynayno doorasho qof iyo cod. Markii tii dadbanayd la aadayna waa sheeko dheer oo mucaaradku ay ka shaqaynayeen in muddada la dhaafo, oo doorashada lagu minjaxaabinayo, oo guddiyadii la magacaabay in lala shaqeeyo la diiday, oo maamulada hadda dowladda kasoo horjeeda qaarkood, labada maamula kasoo horjeedo, sidaanay uga soo horjeedeen, way diidanaayeen.
Way diidanaayeen.
Marka wax la abaabulay oo laga shaqeeyey in la dhaafiyo xarigga iyo xilliga muddaxileedkiisa, kadibna lagula qabsaday ahayd.
Idink markaas diyaara ahaydeen in doorasho la qabto?
Diyaaraa loo ahaa doorasho oo heshiis doorashada 17-ka Sebtembar 2020-kii la galay. Laakiin doorasho si loo galo qofka villada jooga keliya ma go'aamin karo. Waa inuu heshiis lagu wada qanacsan yahay jiraa, waa in guddiyo lagu wada qanacsan yahay ay jiraan. Marka farsamadii doorashada lagu geli lahaa baa la isku diida mooyaane, wax muddo kororsi oo hamuun loo qabay ma jirin.
Ma jiro. Cabdinuur, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xilligan markaa isbarbar dhigtid, xilligaas mucaarad xoogan oo macno leh ayaa la leeyahay way jirtay, haddase mucaarad weyn oo macno leh oo meel taagan lama arkayo. Maxaa maxaa ku tilmaamay?
Runtii sababtu waxay tahay hal abuurkii mucaaradka ninka hadda madaxtooyada joogaa qaatay.
Sidee?
Shalay isagaa abaabulayay, isagaa dhufaysyada qodayay, isagaa mucaaradka isu keenayay. Markuu kursiga ku fuulayna ayaga waa ka dareeray. Maantana daraadanba Facebook kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed horta yaa hadda magaalada jooga oo si rigla u degan oo idaacadaha ka hadlaayo oo buuq iyo qaylo wada mooyaane, mucaarad abaabulan wixii hadda ka dambeeya anu ma garan karo.
Ugu weyn.
Laakiin yacni anigu waxaan isleeyahay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ku diidan siyaasadaheeda iyo hanaanka ay waddanka ku maamulayso kaalintii la rabay maysa qaadan. Welina ma muuqato mucaarad abaabulan oo si mucaarad abaabulan, markaan mucaarad akhlaaq leh oo runtii ayaa runtii ka hortegi kara dowladda. Marka dee anigu hadda xisbi gooni ka tirsanahayna ma jiro, maxay ahayday, shaqo aan hadda mucaarad u hayana ma jirto. Laakiin waxaa muuqata wixii laga rabay iyo sidii laga rabay dowladda inay ula xisaabtamaan in laba nin oo qura kaliya ay suuqa taaganta.
Cabdinuur, ma ku muuqataa sanadkan haddii dowladdu ay aad uga shaqeyso arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha ku adkeysanaya doorasho qof iyo cod ah,
Madaxweynuhu fursad buu doorasho uga shaqayn lahaa waa lasoo dhaafay. Madaxweynuhu waxay ahayd markuu xafiis ka yimid inuu ka shaqeeyo, waxay ahayd guddigii dhisnaa inuu la shaqeeyo, waxay ahayd xoghaynadii iyo shaqaalihii tababarnaa inuu la sii shaqeeyo, waxay ahayd xeerkii dowladdii hore ay kusoo daashay oo hadda asaga laftiisu midka uu rabo inuu dhaqan geliyo waa kii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ka tagtay.
maxaa muuqda?
Marka inuu 3 sano waqti isaga lumiyo shaqo uu dib ugu noqon doono khalad weyn u galay ahayd. Hadda xilliga la taagan yahay waa fiiri, yacni istaraatiijiyad uu muddo ku kororsanayo uu rabaa inuu madaxweynaha ka shaqeeyo mooyaane, madaxweynuhu madaxweyne doorasho in lala tartamo u socdo maaha, inuu isla tartamuu rabaa.
Sanad ka dhiman
De qofkan waa isla ciyaari karaa, laakiin waaqaca iyo duruufaha jira iyo Soomaaliya oo ah dal aan isku filnayn amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo miisaaniyad ahaan, taasaa waaqica gaarsiin doonta xilli aan maanta ahayn. Laakiin xilli dowladdu ay ku qaban qaabiso waa lasoo dhaafay.
waa lasoo dhaafay. Waay Cabdinuur, madaxweynuhu weli uu ku adkeysanaya in doorasho uu qabana oo teendhada aan loo laaban doonin. Maxaa dhacaya haddii hadda maxaa la sameynaya?
Asaga xaggu ka yimid? Samadu ka soo dhacay. Isagu teendhuu ku yimid, shalna teendhuu ku baxay. Teendhada si looga baxana duruufihii looga bixi lahaana muusa samaynin.
Maxaa dhacaya isle?
Waxay ahayd dadka inuu la fariisto. Yacni hadda maalinkii ciidda la aadayo madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu qabanayo shir wadatashi ah. Aawa shirka wadatashi? Xaguu ku dambeeyey? Ciidulfidrigii shirka uu qabtay, ciidul adxaagii baa soo dhow. Marka waxaan waa taagtiig uu rabo inuu uu ku jiido oo ku cimri dhararsado mooyaane, madaxweynuhu daacad kama aha inuu dadka hawshan kula tartami lahaa u furo. Inta le laga siiyana diyaar uma aha.
Marka waxaa leedahay haddii teendhada la aadayn oo madaxweynihina uu leeyahay.
Madaxweynuhu teendhada asagaa u socdo isgeynayaba, wuxuuna isku geynayaa. Fiiri, wuxuu isku geynayaa waxay ahayd dadka wax la leh waxay go'aan ku leeyihiin inuu wax ka qabto. Guddi doorashaa la dhisay, Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto. Yacni suu guddigaa ku dhismaa, suu labadaa deegaan doorasho uga qabanaa? Kaba soo qaadba Axmed Madoobe asaga inay isku diidan yihiin inuu muddo kororsaday oo uu doorasho un uu si u qabsaday asaga u gaara.
Waxuna isku diidiyin.
Yacni dowlad goboleedyada kale yaa sharci ku jooga maanta? Mogtaa waxaa la rabaa gacmo daahir ah horta wax daahiriya. Madaxweynuhu hadduu dowlad goboleeda leeyahay anaa raba inaan iska joogo ila jooga, siduu dowlad goboleed kale ku dhahayaa doorasho ma qabsan kartid?
Cabdinuur, ma dhici kartaa in dowladdu ay Gedo oo kale, gaar ahaan Garbaharey, doorasho oo Jubbaland ay ku qabato, sidaa Jubbaland lagu helo, maamul goboleedyada kale iska sii joogaan oo Puntland iska maqnaato, sidaa doorasho lagu galo, sidaa doorasho lagu galo?
Waxaas kaarti duqowday waa. Fiiri, aniga dowladdan ka tirsanaa baa waxaa isku dayday, mana u shaqaynin. Waddankaana systemka u degsan system horta Soomaali leedahay oo Soomaali samaysata ma ah. Waa system loo soo dejiyey inay sidaan u kala qaybsanaato. Waana dhaliilaha ugu weyn oo aniga dowladnimada Soomaaliya aan aaminsanahay. Dowladnimada Soomaaliya waa guri cariisha oo la yidhi waxaa laga dhisayaa dusha. See caws u celinaysaa caws aan aasaas lahayn oon derbi lahayn oo aan salka laga soo dhisin? Marka dowladnimada Soomaaliya meeshii la rabay laba gobol iyo wixii ka badan inay isku biiraan oo maamul samaystaan, oo markay samaystaan haddana dowlado federaal isku biiraan, oo dowladaha federaalka asaas hoos looga soo dhiso, yaa horta kor laga soo dhisay. Annagoo madaxweyne haysano, ra'iisul wasaare haysano, oo golo shacab haysano, oo xukuumad haysanaa gobollo la aaday. Gobolladii markii la aadana sida la isugu tolay si ayagu ay go'aan ka gaareen oo isu caashaqsanaayeen ma ahayn. In hadda marka haddii la rabo wixii in la bedelo waa in hoos laga soo bilaabaa oo aasaaska laga soo dhisaa. Laakiin dowladnimada Soomaaliya markuu qofka Villa Soomaaliya yimaado uu leeyahay aniga saan u fikiraayo haliila fikiro, waa caqabado soo jiray. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ay soo haysteen, Shariif Sheekh Axmed ay soo haysteen, Xasan Sheekh Maxamuud ay soo haysteen, isagana waa haysataa. Xanuunka jirkaaga ku jirana haddaadan iska daaweyn karin waa inaad la noolaataa ood isku daydaa inaad ku sii socoto. Laakiin sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, waa u dhimanaya, meelaan u seexanaya ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa xanuunada dowladnimada Soomaaliya haysta waa qofka ugu aqoonta badan, waa qofka ugu da'weyn, waa qof laba jeer madaxweyne loo doortay, haddana wuxuu u dhaqmaaya sida qof dhalaan ah oo hadda dalka dig ku soo yiri oo bannaan ka yimid oo aan ogeyn duruufihii iyo dhibkii iyo culayskii la soo maray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma dhisin, heshiisyo bulshaa lagu soo dhisay, dalal shisheeyaa lagu soo dhisay. Madaxweynaha yuusan dalal shisheeye u celin, dalal shisheeye haddana in looga arrinsado bil iyo 2 bilood kadib Soomaaliya see la isugu hayaa yuusan ka shaqaynin. Walaalihiisa Soomaaliyeed ee xilka raba inay kula tartamaan ha isugu yeero, ha la fadhiisto oo ha qanciyo, ha qanciyo. Waxa loo socda waxay tahay garoon aad og tahay 11 ciyaartooy inay 20 ciyaartooy la ciyaarayso, cid galaysa ma jirto, oo garsoorihiina uu firimbigii asaga wato. Marka inuu wasiir hebela qofkan keensaday iyo hebela keensaday iyo qoyskiisa iyo dowladdii inuu kala saari waayo, oo xaafadiisa iyo madaxtooyada isu ekaadaan, oo shaqooyinkii amniga iyo kuwii dhaqaalaha iyo kuwii horumarinta iyo kuwii dowlad wanaagga iyo kuwii wax walbaba gurigiisa uu ka dhex muuqdo. Runtii madaxweyne da'daa jirana lagama filaynin, madaxweyne laba jeer waddanka yimidna lagama filaynin, madaxweyne aqoon ku filan oo bulsho rayida ka soo baxay oo baha waxbarasho ka soo baxayna lagama filaynin inuu habeen intuu iska seexdo oo subax soo tooso uu dhaho dhul hebel dadkii joogana ha laga kiciyo hana la iisoo cabiro. Wax saxa ma ah. Marka isaga laftiisu damiirkiisa ha ku laabto, madaxweynaha waqtiga u haray ha ka faa'iidaysto sumcaddiisa sii burburaysa inuu jafjafto.
Guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynaya. Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu ahaa oo nagu soo booqday stuudiyeena RTN ee magaalada Muqdisho oo aan isla falanqeynaynay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulanti dambe, waxaan Cali Guulad leh sidaas iyo nabadgelyo.